Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa sii wadaynaa, laakiin shuruudaanu ku xidhaynaa oo ah in la helo garsoor caalami ah oo wixii aanu ku heshiina fuliya, in wixii hore ay aan ku heshiinay ay fuliyaan, inaan la warwareegin ee topiga laga hadla uu noqdo ina kala gura, aynu kala xisaabtano. Walaalow kalulad iyo walaalow beri weynu waxayn ma aha. Waxaa hubaala qoladii jaamacadda halkan shalay nabadda iyo himilada iyo baadhisay, waxaad igu dartaan researchka oo dhalinyarada bartaan inaanu jirin sharci iyo axdi ay ku mideebeen Soomaaliya iyo Somaliland oo sharci dhaqangalay ilaa maanta ma jiro. Laba axdi baa la qoray. Mid baarlamaankii 33-kaa Somaliland baa qoray, way wada saxeexeen, waxay u gudbiyeen koonfurta. Koonfurtu kii may qaadan, midna may keenin. Iyada oon waxba lagu heshiisiyin ayaa lagu dhawaaqay magaca iyo baarlamaanka mida. Sanad ka bacdi ayaa la soo saaray wax la yidhaahdo Lajo Act of Union, kaas oo iyagu qoreen oo koodii ah oo 50% ka soo horjeeda kii Somaliland qortay, kaana baarlamaankooda ansixiyey. Dee inagu shaqa kuma qayb kumanaan lahayn. Sidaa darteed sharcigan ay leeyihiin waynu midoono lama kala gu'i karo, wax sharciga oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Taasaynu ka duulaynaa. Dhalinyarada jaamacaduna inay research ka sameeyaan ay tahay oo ay bartaan, halkaasaanu kala duulayna iyaga. Waxaa kaloo aanu gelaynaa marka la helo cid guarantor ah ama damaanad qaada in wixii lagu wada hadlay ay wada fulaan. Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Kulmiya Somaliland wuxuu ballan qaadayaa wixii uu qabtay muddadii ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood, intii ay qabteen oo itaabo itaabsiyahoo la hayo, inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda Ilaahay idamkiisa. Marka aynu shicbigeennu oo ina siiya kalsoonida iyo codkooda ee ay ku qancaan waxqabadkeenna iyo waayo aragga hoggaaminteenna iyo difaaca dalka iyo amnigiisa, markay ku qancaan aynu hor dhigno ay codka ina siiyaan, waynu sii labalaabi doonaa. Waxaynu ku dari doonaa inaynu ku dadaalno bulshada dhexdeeda akhlaaqiyaadkeeda inaynu wax ka bedelo ooy ugu mudan tahay tii kufsigeenu ka hadlanayo waxaa lamidi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.